Nabaday saaxiibayaal, kula wanaagsan. Xalay kulamo aada u xiiso badan oo qaarkood natiijooyin lama filan ay kasoo baxeen Champions League marka laga hadlayo ayaa dhacay. Pep Guardiola laga oosiiyey, yani kooxo badan ayaa si lama filaan ah natiijooyin loo gaarsiiyey. Caawa waxaa jira kulamo aada u xiiso badan, kulamo ka tirsan Champions League qeybtiisii kale ayaa hadda oo dhibcatirsiga maadaama weli lagu jiro, kulamo aada u xiiso badan ayaa jira. Arsenal ayaa Emirates ku martigelinaysa kooxda Bayern Munich, halka Atletico Madrid ay Inter isqabanayaan. Sidoo kalena Liverpool iyo PFC isku aadan. Paris Saint-Germain oo koobka difaacanaysa waxa ay ku aadan tahay ay la ciyaareysaa caaway kooxda Tottenham. Kulamadu aad ay u xiiso badan yihiin. Haddii aan soo qaadano hal iyo laba ka dhahno, kulanka Arsenal iyo Bayern Munich ayaa ah kulanka isha lagu wada hayo. Waa kulanka labada kooxood ee ku xifaaltamaya hadda inta ugu badan ee Opta xitaa ay saadaalinayso, falanqeeyayaasha saadaaliya banooniga xitaa ay sheegayaan, waa labada kooxood ee hadda ku xifaaltami kara Champions League yaa guuleysanaya marka ay timaado, inkastoo banooniga uu wax kasta ay ka suurtoobaan. Sidoo kale waxay isku haystaan yaa ah kooxda hadda Yurub ugu fiican. Labadoodaba horyaaladooda waxdar ay ka dhigeen. Champions League waa unbeaten labadoodaba. Labada kooxoodbana heer caalami oo heer aada u sare ayay ku jiraan. Kooxahan Arsenal 11 gool ayay ka dhalisay Champions League kulamadii ay ciyaartay, wax gool ahna lagama dhalin. Laakiin kooxda Bayern Munchen 14 gool ayay dhalisay, saddex goolna shabaqiida ayaa la taabsiiyey. Waxaan ka hadlaynaa Champions League oo kaliya kulamadii ay ciyaareen. Labadan kooxood waxaa layliyaa laba macalin oo kasoo hoos baxay Pep Guardiola, yacni midna cayaaryahan u ahaa, midna wuxuu ku ahaa ku-xigeen ayuu u ahaa. Kooxahan 14 jeer ayay kulmeen. Sidoo kale saaxiibayaal, sideed jeer waxaa badisay kooxda Bayern Munich oo muddooyinkii dambeba la dhihi karo waa koox iska haysatay Arsenal oo foomkeeda iyo marka la eego tayadeeda aysan ahayn sida hadda ay taho kale. Sidoo kale saddex jeerna bareejo ay galeen, saddex jeerna kooxda Arsenal ayaa badisay. Waa waayihii ay aadka u quruxsaneyd Arsenal. Arsenal waxyaabaha ugu muhiimsan ee hadda ay haysato waxaa kamid in difaaca aysan joogin Shaqiri iyo Mustafi iyo dadkaas in aysan joogin hadda, oo difaac uusan ahayn difaac sidii hore oo kale ah. Kulanka ugu dambeeyey ama labadii kulan ama se is aragga ugu dambeeyey ee Champions League kooxahan 2-2 ayaa Emirates lagu soo galay, 1-0 waxaa ku badisay markii kulankii dambena markii la tegay Germany, Bayern Munich ayaa ku badisay, sidaasna Bayern Munich ayaa kusoo gudubtay. Sidoo kale saaxiibayaal, labadan kooxood horyaaladooda ayaa hogaaminayaan. Waa labada kooxood ee hadda tartanka dhibcatirsiga hogaaminaysa ee Champions League. Hore looguma soo badin caawa, laakiin hadda kadib lama dhihi karo kooxahan kulan kastoo ay ciyaareen waa ay soo wada badiyeen. Mid ayaa badin doonta amase bareejo ayay halkaas u eg tahay. Waxay u badan tahay in kulankan bareejo ay ku kala baxaan kooxahan, maadaama labada kooxoodba ay foomkooda ilaashanayaan, guuldaro aysan ogolayn, islamarkaana dhibcatirsigu bareejadoodu aysan wax badan ayaga ka khasaarinayn. Koox walbana waxaa la isdhihi karaa bareejo ay ku qanci kartaa, inkastoo kooxda Arsenal oo gurigooda lagu dheelayo ay ku qasban tahay in ay keento natiijo ka bedelan midda la sadaalinayo oo ah in Bayern Munich ay tahay kooxda ugu badan ee natiijooyinka kulankan oo kale loo saadaaliyo. Labada kooxood foomkooda waxyaabaha ugu badan ee la eegayo waxaa kamid ah sidoo kale Eze iyo Olise oo Crystal Palace ka wada yimid. Toddobaadka lasoo dhaafay waxa ay sameeyeen wacdaro cajiib ah, waxaana kamid yihiin hadda hubka labada macalinba ay ku tashanayaan. Haddaba la arki doono natiijada kasoo baxda kulankan aadka miisaankiisu uu culus yahay. Wixii falanqeyn ahna barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo gudbinaynaa. Si aad markasta u heshid warbixinada ugu dambeeyana, fadlan channelka subscribe isku ahayn subscribe dheh. Sidoo kale saaxiibayaal, kooxda PSG oo difaacanaysa Champions League xilli ciyaareedkan ayaa markaan waxay u baxaysaa koox kale oo Ingiriis ah. Tottenham ayay gurigeeda ku martigelinaysayo. France ayaa lagu ciyaaraya, Paris ayaa lagu ciyaaraya. Tottenham marka foomkeeda kulamadii ugu dambeeyay la eego saaid ma usii tun weyna, mana ahan koox halis badan laga filanayo, laakiin banooniga wax kasta ayaa ku suurtooda sida markasta la yiraahdo. Tottenhamna waxa ay ciyaartooydeeda iyo macalinkooda kabtanka shirka jir ay qabteen waxa ay sheegeen in ay yihiin koox iyadoo ay wax kasta ka suurtoodaan. Paris natiijada ay ka keenayaan ay noqon doonto mid positive ah oo dhibcaha un ay ku tashanayaan. Laakiin dhankeeda Paris Saint Germain waxa laga soo warinayaa in kulankan ay u arkaan kulan muhiim ah, maadaama kooxaha Ingiriiska ah marka la barbar dhigo kooxaha wadamada kale sida liigaga kale sida.
Bundesliga oo kale, Spain oo kale iyo weliba League One-kan oo kale, asaga kuma sii jiraba in kooxaha Ingiriiska ay u arkaan in ay ka tun weyn yihiin. Sidoo kale, saaxiibayaal, kulan kaloo muhiim ah ayaa jira. Atletico Madrid ayaa martigelinaysa kooxda Inter Milan. Kooxahan horey ayay u kulmeen dhowr jeer, laba mar oo Champions League ay ku kulmeen, yani group sareebka ahaa, knockout amase group stage oo home away ahaa, 1-1 ay kala badiyeen. Laakiin 2010-kii Super Cupka finalkiisii kooxda Inter ayaa laga qaaday xilliga Mourinho Champions League qaado, 2-0 ayaa looga badiyay, kooxda Atletico Madrid ayaa ku badisay. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa jira kulamo kaloo aada u xusubna. Real Madrid oo kale oo formka uu ku xun yahay iyaanta, inkastoo Champions League aysan ka kaftamin mararka qaar, Olympiacos ayay u baxaysaa. Waa ku khasban tahay kulankan in ay badiso kooxda Real Madrid. Sporting Lisbon waxay u baxaysaa kooxda Club Brugge. Sidoo kalena waxaa jira kulamo kale oo aada u xiiso badan. Natiijooyinka kulamadan, saaxiibayaal, barnaamijkeena dambe ayaan ku falanqeynaynaa. Tan iyo kulanta dambe, sidaas nabadgelyo.